Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, duhurnimo wanaagsan. Kusoo dhawaada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Maalin kale ayaanu kulmaynaa, islamarkaana waanu ismarxabeynaynaa. Soo dhawaada ayaan leenahay daawadayaal. Hoos markaasi tago, subscribe ha halkaa gaduudan ku dhufo, markaasi gambaleelka furo, kadibna markaa commenti ka turjumaya akhlaaqdaada wanaagsan markaa halkaa noogu reeb. Aad baan u mahadsantihiin. Maanta waa muuqaal kale aan uga jawaabi doono, islamarkaana taageerayaasheena barta Dunida Ciyaaraha Tube aan ugu jawaabi doonaa su-aalaha, iyadoona shalay toole aan fursad u helin, balse maanta ayaan isku dayi doonaa inaanu ka jawaabno su-aalihii ugu dambeeyay. Dabcan su-aalaha waxaan ka qaadan doonaa marka muuqaalkii ugu dambeeyey, markaa su-aalina lagu soo weydiiyay ayaan kaga jawaabi doonaa. Aad baan mahadsantihiin. Marka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim inoo tadaawadeelagan aan ugu dhiirigelisaan. Haddaba su-aasha hadda waa mid aan ka tegay, islamarkaana maalin dhexdaa laisoo weydiiyey. Waxay ahayd: Ashraf Xakiimi iyo Arnold keebaa fiican? Marka laga hadlayo su-aashaasi, magaciisa qofka sooma qorin, laakiin nambarkiisa keliya. Marka nambarka waa xuquuq qofka gaar u leeyahay, lama sheegi karo. Sidaas daraaddeed Arnold iyo Ashraf Xakiimi qofka soo qoray isagu waa uu garanayaa. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Xidigaha Arnold iyo weliba Ashraf Xakiimi, dabcan marka hadda sida hadda muuqata marka la fiiriyo xidigan isagoo Arnold, waxaan ognahay in uu kamid yahay xidigaha ugu fiican caalamka, bal waxaa lagu tiriyaa dambeedka koowaad ee ugu fiican caalamka marka laga hadlayo mustawihiisa weerarka iyo weliba bandhiga cajiibka ee Liverpool uu la sameeyey. Laakiin markaan rabno inaan markaasi Ashraf Xakiim aanu ka sheekeyno, waxaan ognahay xidigan isagu inuu yahay mid ku cusub weli, xilciyaareed markaas cajiiba uu qaadanayo, kii horena uusan xumayn marka la fiiriyo wuxuu soo bandhigay. Sidaas daraaddeed mustawihiis wuxuu yahay mid aada u fiican. Laakiin Arnold iyo isaga markay sheekada ay joogto, Arnold ayaa la qaadanaya labadoodaba, sababtoo Arnold waxaad ogtihiin labadii sane lasoo dhaafay bandhigyadii garoomada uu ka sameynaya. Marka lama dhihi karayo Arnold iyo isaga. Dadka qaar way jiri karayaan, fikrad unbaa qof walba uu qabi karaya, laakiin waxaan ku qiimeynaynaa xidigan wuxuu u qabsaday. Hadda haddaan nidhaahna ka waran Harry Maguire iyo Ramos oo kalean barbardhigaynaa, macquul maaha, ma barbardhigi karti, sababtoo ninkan hadda ayuu markaa ku cusub. Ninkan waa nin shaqaystay oo wax badan isagu ku guuleystay, inkastoo wax badan isagu uusan dheerayn marka laga hadlayo koobabka iyo weliba, laakiin haddana muddo ayuu kaga soo horeeyay, tayadiisuna waa uu muujiyay. Weliba Ashraf Xakiim hadda Dortmund buu joogaa. Waxaan ku qiimeyn doonaa Real Madrid marka uu tago ninkan sidee buu noqon doonaa tayadiisa? Ma hadda sida Dortmund uu joogo ayuu saas uu fiicnaan doonaa? Boos ma ka heli doonaa? Ma laga xulan doonaa xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee hadda markaasi halkaa uu tago? Marka su-aalo badan baa hor yaalla markaa xidigan, laakiin Arnold ayaa la qaadan karaya ninka koowaada isaga. Laakiin kama dhigna tan inuu isagu ahayn xidig fiican. Isagu waa xidig kamid a kuwa lagu jecel yahay, waa xidig cajiiba Afrika ninka koowaada, yani xidig aan sahlanayn. Haddaba dambeedka ayaan ka hadlaya. Marka Axmeyer wuxuu yihi: "Qays, magacaygu mahadsan tahay," buu yidhi. Aad u mahadsan tahay dhiirigelintaada, Axmeyer, waa ku salaamaya, aad baana kaaga mahadcelinaya. Wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Marwan Loof, Real Madrid ayaan rabaa Hazard." Haddii aa ula jeeda XX XX, dabcan insha Allah scriptiga waa diyaariyey. Kolley beritole waxaan rajeynayaa in markaas aad daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Dabcan qiso weli aadan maqlin oo intiina badan insha Allah aysan maqlin oo aan idiin soo bandhigi doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Laga yaabay 80% inaadan maqlin ayaan filayaaba qisadaasi, isla markaana dhacdo cajiiba ayaan ka hadli doonaa. Haddii aad ka hadlaysay Hazard XX, hore ayaan uga sameeyey weliba qadiyadiisu, xitaa barnaamij kale ayaa jira oon ka sameyn XX oo ku saabsan muslimnimadiisa. Marka XX Hazard ku qor, waa helaysaa. Aad mahadsanta, Axmeere. "Magacaygu waa Nuuraddiin, waxaan joogaa Muqdisho," buu yidhi. Man United kulanka ugu horeeya, dabcan Rashford iyo weliba ninka kale, dabcan labaduba waa diyaar hadda sida la tilmaamayo. Xidigahan mustawahooda hadda tababarka wuxuu yahay mid markaasi aada u fiican. Laga yaabay macalinka inuusan markaasi kusoo bilaabin sababo ku aadan muddo dheer ayay markaasi kaydka ku jireen ama dhaawac ay ahaayeeno markaas iyagu ay garoomada ka maqnaayeen. Macnaha kayd kuma jirin, iyagu way dhaawacayeen oo fursad markaasi maysan helin. Hadda marka ninka wuxuu noqon doonaa mar kaydkan lagu soo bilaabo ninka la yiraahdo Pogba iyo ninka kale markaas taqaaneen kooxda kubadda cagta United ciyaar Rashford. Sidoo kale Man United wuxuu yidhi haddii Kane iyo weliba markaasi Sancho ay yimaadaan, Martial xagee buu ka ciyaari doonaa? Horta uma badna Kane in la keeno, Laakiin Sancho waa imaanaya sida hadda wararka la tilmaamayo. Man Unitedna xidigahan markaasi ninka Rashford la yidhahdo kooxa dhowra baa doonayo nadiga kubadda cagta Inter Milan. Macnaha waxay noqon doontaa xidiga haddii gaalo heshiis joogtaa laga saxiixo oo hadda isagoo amaah waa lasii joogteeyey, haddii la keeno xidiga la yidhaahdo markaa xillireedka bilowgiisa ilaa Janaayo waa la joogi doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United. Sida hadda qorshuu yahay 2020 ayuu ka tegi doonaa. Marka wax u fiican oo marka kooxda haddana heshiiskii sii dheereyn karayso. Marka waan arki doonaa marka xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United haddii ay heli karayso ken. Haddii la keeno Martial waa baxaya sida la tilmaamayo. Matip, Gomez, Lovren, kee u fiican Liverpool inay ku ciyaarto xagga dambe? Dabcan ani ahaanteyda Gomez markii hore mustawiisa aad buu u fiicnaa, laakiin xilliyadii ugu dambeeyay Matip ayaa aad u fiicnaa. Marka laga hadlayo xidigan Lovren, labaduba waa ka hooseeya, laakiin mustawaha markaanu ka hadlayno Matip ayaa hadda kowa, Gomez ayaa ku xiga, Lovren ayaa saddexaad ah mustawahooda marka la fiiriyo. Laakiin waqti waxaa jirtay koobka adduunka ka hor Lovren isagu koowaad uu ahaa. Waqti waxaa jirtay haddana Gomez isagu aada u fiicnaa, isla markaana dagaalkii Raheem Sterling isagu wixii ka dambeeyay nocma mustawihiisu mar qura hoos u dhac ayaa laga dareemay, gaar ahaan dhaawacii soo gaaray Matip. Isagu dhaawaciisa hadda kadib marka uu soo noqdo sidee buu noqon doonaa ilaa hadda lama yaqaano, inkastoo mustawihiisu bilowgii mar uu fiicnaa, marna uusan xumayn marna. Marka waa arki doonaa. Wuxuu yidhi waxaan ahay taageero buu yidhi Anas Pirlo Barcelona. Haddii Pjanic yimaado Barcelona boos ma loo helaya? Dabcan Barcelona Pjanic markay keenaysa waxaa loo keenaya isaga boos in la siiyo. Macnaha haddii kayd la gelinayo maxaa lagala soo jirinaya nin 30 sano jiro? Hadda haddii uusan ku ciyaarin goormuu ku ciyaaraya? Waxay tahay mid mushkiladeeda leh. Macnaha maamulka kolley ugu yaraan waxay u qorsheynayaan in markaasi in uu ciyaaro oo boos lineup isagu qaato. Laga yaabay markaa wixii ka iman karaya la yiraahdo sanadaha soo aadan in markaa xal baa loo fiirinaya, laakiin sanadka isagu wuxuu noqon doonaa mid lineup isagu ciyaari doona haddii la keenaba. Kadibna waxay noqonaysaa mid laga fakarayo sida laga yeelayo kadib, maxaa yeelay Pjanic marka la keeno Arthur Melo iyo xidiga kale baa keedka galaya, xidiga iyaguna waa loo fikri doonaa. Thank you bro buu leeyahay Cabaas Axmed. Taariikhda Kenny Dalglish baa doonaya. Kenny Dalglish insha Allah isaguna liiska waan ku daranayaa. Xidigo badan baa markaasi haatan bahaya oo scriptigooda uu qoran yahay oo hadda la diyaariyey insha Allah. Su-aal wuxuu yidhi maxaa loo dulmiyey Iniesta, Pirlo, Totti, Ribery oo ay u qaadi waayeen kubadda dahabka? Messi iyo Ronaldo ayaa iskale meesha miyaa oo dhahay? Ha Cabdalla, horta marka la fiiriyo kubadda cagtu ma aha wada cadaalad oo cadaalad dhamaystiran oo diinta Islaamka unbaa laga helaa. Cadaalad ma jirto waa la yihahdaa kubadda cadaalad, laakiin mararka qaarkii dad baa qiimeeya waxaan. Sidoo kale kubadda dahabka qaabka lagu qiimeeyana waad ogtihiinoo wariyaasha ayaa inta badan sameeya. Aragti hadda fiiri kubadda dahabka, kubadda best oo kale Messi la siinayo, xitaa FIFA iyo weliba markaasi France Football qaabka ay u bixiyaan iyo codaynta iyo weliba way kala duwan tahay oo isku mid maaha. Marka waxyaabo badan baa laga fahmaya xaalkoodu inuusan sahlnayn, isla markaana wax badan la iska weydiinayo. Marka laga hadlayo sheekada hadda halkan waxaan dhihi karaynaa wax badan bay u baahan yihiin in markaas iyagu FIFA iyo weliba The Best u fiiriya marka la bixinayo. Maxaa yeelay nin hadda marka la Champions League lagu bixiya abaalmarintan, nin Champions League aan ku guuleysan baad arkaysa abaalmarinta in la siinayo. Messi oo kale sanadkii ugu dambeeyay. Kama hadlayo Messi shakhsiyan uusan mudnayn, macnaha bandhiga cajiibka isagu uu sameynayo kaligeed baa mudan abaalmarintaada kama taagna, laakiin waxaan ka hadlaynaa maxaa lagu bixiyaa. Ma la isweydiiyey? Ma la isweydiiyey maxaa lagu bixiyaa? Waxaa lagu bixiyaa waxay tahay xidiga shaksiga marka wuxuu samaystay. Okay, xidiga shaksiga haddii sanadkan oo kale bandhiga cajiibka uu sameynayo Lewandowski waa in la siiyaa oo aan lagu xirin Champions League xitaa haddii uusan ku guuleysan. Marka ma jiro macaayiir ama wax rasmiya oo qodobkaasaa lagu bixiyaa ilaa hadda looma dhigi karo. Waagii hore waa sax, xidiga bandhigiisa waa lagu bixin jiray. Liverpool ninka ugu dhow ay soo qaadan karayso oo ka caawin kara qadka, ka caawin kara qadkeehe dee qadka tiri dhexe ma ula jeedaa, qadka difaac ma ula jeedaa dhexe? Haddii aad marka leedahay Coutinho bay heli karayaan, Kai Havertz bay heli karayaan, xidigo badan bay heli karayaan, laakiin lacagaha ma bixin karayaan iskaalkooda. Koulibaly difaacada ula jeedana Koulibaly ayaa loo qaadi lahayo, nin markaasi difaaca adkeyn karaya. Chelsea yay soo gaday? Asad wuxuu leeyahay Chelsea yay soo gadanaysaa. Chelsea xidigo dhowra bay rabtaa oo nadiga kubadda cagta Blues iyadoo hadda ay ku doonayso suuqa lacaga xoogaa ah, laakiin ilaa hadda dabcan xidigaas soo qaadato kuma dhigi karayo. Xidigo badan bay dooneysaayo, waxay soo qaadatay keliya ninka Xakiima, waad ogeedeen taa, laakiin xidigo badan bay rabtaa nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen. Xidigada Kai Havertz bay dooneysaa, Coutinho bay dooneysaa, Coutinho oo suuragal ay tahay ba inay qaadato.
Timo Werner bay rabtaa, dhowda Moussa Dembele bay rabtaa. Marka xidigo badan bay dooneysaa. Liverpool Salah, Firmino maxay ku falaysaa? Mbappe iyo Timo Werner boos umaba helayse. Salah iyo Firmino iyaga le keed la geliya ama ahayn Mbappe oo joogo, ma Mbappe ma keed la gelina? Marka iyagoo labaduba ma sahlana, laakiin Mbappe waxaad ogtihiin qiimihii horta ma la heli karaa 300 ka horeyso, waayo Mbappe nin kayd gelinayo horta tababarahaas inuu dunida joogaba uma malaynayo. Salah sidoo kale laacib cajiiba, Firmino sidoo kale laacib cajiiba. Marka waxbaa la iibinaya un haddii la keenayo, maayna sidaas maba lagu heli karo xidigahaasoo jooga ma la wada heli karo. Marka waa la rabaa marka lagu dhahayana wararka oo idil sax ma wada noqon karayaano. Warbaahinta kolley waxay qorto qaarkood waxa waaye, qaarkood iyaguna waxbay qoraan oo sax badana lama yidhaahdo sax ma noqon karaan, maxaa yeele wixii la sheego waa soo gudbina annaga, laakiin dee warbaahinta qortay ayaa la dhihi karin xoogaa sax ma wadaa wixii ay qoreen. Haddaba waxaan joogaa Qardho buu yidhi, magacaygu waa Xasan Aweys. United Grealish maxaa ka cusub? Weli ilaa hadda waa loo digay, waxaa la yidhi ninka Grealish waa loo digay kooxda kubadda cagta Manchester United in marka haddii ay iibsanayaan waqti hore iibsanayaan 80 milyan ay soo diyaar garoobaan oo ay ka yar la imaan. Marka waa ka xalqad ka samee buu yidhi Balqeyso James Maddison iyo Grealish. Insha Allah Wardi Baashe, insha Allah waanu ku diyaarin doonaa saaxiib, adiga iyo dhammaan asxaabta kale sharaf baynu noo tahay. Marka dalabkaasi Manchester United miyay geli kartaa kaalinta saddexaad oo Leicester ka baxsan karaysaa? Wax walbaa isdhici karaya, inay idinka xumaatana way dhici karaysaa, inay idiin toostana way dhici karaysaa, sababtoo ah wax badan baa isbedelaya marka la eego soo laabashadan, waayo sidii hore xaalku maaha. Qays ma laga yaaba buu Lautaro in loo dhiibo nambarka 9aad? Kooxdee la siinaya hadde? Barcelona haddaa ula jeedid Suarez baa jooga sanadkan, sanadka dambe buu iska sugayaa. Haddii markaasi koox kale ula jeedidna Chelsea waa malaha laga yaaba inuu heli karayo oo Abraham looga qaadayo. Marka waa iska dhici karaysaa marka xidigo badanoo halkaa jooga in markaasi suuragal ay tahay. Haddaba Bayern Munich miyay sanadkan qaadi karaysa? Ha, way awoodaa sanadkan, weliba waa cajiib waxay sameynaysa, wax yaab leh. Xxkan waa diyaariyay XX Britol, insha Allah waa daawan doontaan, waan ku dadaalaya inaad daawataan, maxaa yeelay qoraalku waa dhameeyaba. Sidoo kale Qays Bissaka Arnold yaa fiican weerar ahaan? Arnold ayaa la qaadan karayaa, haddii difaaciyan la yirahdana Bissaka ayaa qaadanaysaa. Sidoo kale Suarez ma geli karaa haddii uu yimaado? Magacaygu waa Khaalid buu yidhi Cabdirashiid. Suarez keed ma geli karaa haddii uu yimaado? Dabcan Suarez waa da, waa sax, laakiin sidii hore ma baahinoo tartiib tartiib baa markaasi loo siin doonaa fursado, marka qeyb qeyb in la siiyo waqtiga loogu kala qaybiyay sanadka inta ka haray. Marka inta kadibna inuu iska baxayo iska suuragal. Aad baad mahadsan tahay saaxiib, kaga mahad celina Xamse. Aad baan ugu xirnaa channelkan buur. Waxaan ka codsanay asxaabta aaraa'doodu markaasi ku wadaag WhatsAppka. Xamse, waa mahadsan tahay aaraa'da macnaha. Okay, insha Allah taladaasna waa qaadanayna. Aad baad mahadsan tahay Xamse Axmed, waa kaga mahad celina fikirkaaga. Marka asxaabta WhatsAppka ku xiran buu ama WhatsApp ku jirta buu ka hadlaya. Aad baad mahadsan tahay, waa kaga mahad celina. Fabinho, Naby Keita, Ox Chamberlain buu yidhi ka ugu wanaagsan ee caawin kara qadka dhexe Henderson. Dabcan Naby Keita ayaa la qaadan karaya oo kubad qadka weerarka. Chamberlain isagu waa laacib cajiib, horumar buu sameeyey. Fabinho iyo weliba Henderson iyo weliba ninka la yidhaahdo Naby Keita ayaa qadka dhexe u qaadan karaysaa, ama Wijnaldum marka la yidhahdona way ku fiican tahay. Marka weeryahan gadaashiisana waxaa geysan karaysaa xidiga markaas Naby Keita hadda markaas isaga ayaa ugu dhow markaas meelaha marka masaaxooyin aysan ka jirin, sababtoo xirfadda aad buu ugu fiican yahay. Waxaa ugu dhow Coutinho ninka la yidhaahdo markaa taqaanaan laacibka cajiibka Naby Keita. Real xidiga uu yidhi, Real Madrid xidig Reguilon buu yidhi maxay u haystaa amaha ugu dirtay? Dabcan Bos yaa jooga, Mendy yaa jooga oo kale, xidigo badan baa jooga, laakiin Mendy waa diyaar. Xidigan waa xidig da'yar, wuxuu u baahan yahay markaas fursad inuu helo. Marka waan arki doonaa meel ka baxsan su-aalaha halkan muuqaalka aan soo geliyay ayaa markaas lagula soo wadaagayaa. Ruweyda Cabdiqaadir Qaysnin, waa mahadsan tahay Ruweyda, waa kaaga mahad celinaya saad ugu xiran tahay adiga iyo dhammaan asxaabta kale ee Dunida Ciyaaraha Tube. Muuqaalka barnaamijkan waxaan u sameyn waxay ahayd sidii markaas idinku aragtidiina aan u qiimeyn lahayn, isla markaana qof kastaba loo qancin lahaa. Muno waxay leedahay waxaan taageero wahay buu yidhi marka Cabdifataax, waxaan taageero waa Man City iyo Barcelona. Kevin De Bruyne ma baxaya haddii Champions League? Sidaas buu leeyahay odaygu, waa baxaya buu leeyahay. Meesha samir badan waxa waaye PSG iyo Man City waxa waaye samir badan laguma ogo xidigooda, maxaa yeelay marka ay qayliyaanba xoogaaba afka loogu shubayo, canug yar oo sokor loo saaray carabka camal ayaa waxa waaye halkaa beesa la isku celceliyaa. Man United Muna Maxamed waxay leedahay.
Qayso su-aalaha aan ku weydiinayo igama soo jawaabin, bay tiri. Waa mahadsan tahay. Su-aasha maanta ku weydiinaya waxay tahay La Masia ciyaartooyda oo ciyaartooydii yaraa kooxda kubadda cagta way ka tageen, bay tiri. Sidee bay markaasi kooxdu? Ha, horta waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waa kaaga cudur daarayaa in aan markaa su-aalaha ay kaaga soo jawaabin, sababo inaad arkina dhici karaysa in markaasi dee sababo kala duwan bay sabab u tahay markaas inaan kasoo jawaabin. Marka waana kaaga cudur daaraya kulle, haddaan arki lahaa waa kaaga soo jawaabi lahaa. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona akademiyadeedu waxay kamid tahay akademiyadaha ugu waaweynaa. Sanadihii ugu dambeeyay hoos dib u dhac weyn baa galay kooxdu. Waxaad garan karaysaa kooxdu inay ahayd mid markaasi wax badan la sameynaysay xidigaheedii da-da yar, gaaraan xidiga ay soo saartay oo aad taqaanaan oo aad ka dharagsantihiin, mid Messi ka bilow, Xavi iyo weliba xidigo kale oo Puyol iyo weliba. Laakiin sanadihii ugu dambeeyay maamulka ayaa liita. Macnaha waxay tahay baarayaasha naadiga oo macnaha maamulku haddiisan aragti dheer lahayn, dabcan kuwa ka hooseyn wuu xumaanaya. Madaxweynaha hadduu meesha dal madaxweynihiisa haddii xun yahay, askarta iyo weliba waxaan ka hooseeya dhanna way xumaanayaan, sababtoo ah marka ay nidaamka kore ay fiican tahay oo uu fiican yahay ayaa la dhihi karaa wax kale way fiicnaanayaan. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa haysta taa maamul la-aan, taasoo keenta marka akademiyadii inay dilanto xidigihii daada yar. Hadda waad ogtahay xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka Javier la yirahdo, wiil yaroo Imbobia in la yirahdo aan filaya. Chelsea baa doonaysa hadda, Real Madrid buu ku socdaa baa xalaytoo la tilmaamayay. Marka wareerkaas baa haysta kooxda kubadda cagta Barcelona. Akademiyadu sanadaha soo aadana macnaha waxay ku jiri doontaa xaaladda sidan iyo si ka xun bay kusii jiraysaa, sababtoo ah xidig kasta 100 milyan. Adiga Barcelona waqti waxay soo martay 9 milyan, sagaal xidig hal mar ay keeni jirtay. Hadda ma jirto waqtigaas oo xidig kasta 100 milyan baa la doonayaa. Marka ma wada bixin karto lacagahaasi. Maxay keenaysaa marka? Heshiiskan hala keeno, kana fashilmaya, hala diro kan kale, hala soo celiyo, wareerka. Laakiin xidigaha akademiyadda hadda fiiri, Rakitic baa la haystaa baa lagu leeyahay, Riqui Puig baa kooxda u jooga, Oriol Busquets baa jooga kooxda amaah ku maqan, Todibo kale xidig daayar oo isagu ah. Waxaasoo idil fursad in la siibay ahayn, laakiin lama siin. Marka mashaakilku wuu sii socon doonaa. Marka waa kaa, su-aaluhu aad bay u fara badnaayeen. Insha Allah inta maanta aan ka jawaaban, beritor baa ka jawaabi doonaa. Muuqaalkan uu idinku dheeraada ayaan diidaya. Asalaamu min Allahi calaykum.